Kursi intaan soo qaato banaanka soo dhigta ayaa arki jiray diyaaradihii ciidanka cirka dagaalka oo kacayo degayo, kacayo degayo. Markaasaa niyadda aan gashtay, waxaan dhihi jiray, "Ilaahu ha i dilin anoon garoonkan ka kicin oon kusoo degin." Taariikhdeeda waxaa weeye, waxaan ku dhashay magaalada Buuloburte, gobolka Hiiraan. Kadibna waxaweye dugsigaygii hoose halkaasaan kusoo qaatay. Aabahay, naxariistii janna Allaha siiye, booliisku ahaa. Waxaana loo bedelay Baydhaba. Baydhabaan dugsigii dhexe kusoo dhamaystay. Kadibna maadaama Baydhabo aynan high school lahayn, Xamar baan usoo wareegay oo dugsigii Raagowgaas la dhahaya baan ka baxay. Kadibna marka, insha Allahu tacaala, waxay ahayd maadaama aan anaga aan deganin xerada Aviazione la yiraahdo ama Afisyoone, qof walba si u yaqaano, xerada ciidanka cirka ayaanu deganayn. Gurigeenana markaa runwayga u xigay. Waxaan arki jiray subaxii salaadii markaan wax akhrisanayo, maadaama maskaxda ay fresh taho, haddaan history camal aad maskaxda ku qabanayso, kursi intaan soo qaato banaanka soo dhigta ayaa arki jiray diyaaradihii ciidanka cirka dagaalka oo kacayo degayo, kacayo degayo. Markaasaa niyadda aan gashtay, waxaan dhihi jiray, "Ilaahu ha i dilin anoon garoonkan ka kicin oon kusoo degin." Niyadda markaasa igu horeysa oon gashto, maadaama aan aniga qof sportivo aan ahaa oo cayaaraadka maaragtay, basketballka, volleyballka iyo xitaa soccerka aan cayaari jiray, wiilal la dhihi jiray. Taasna runtii way caawisay. Maadaama aan niyeystayna marka waxaa aan gabdho aanan hore u haysanin yaan go-aansaday. Walaashay baa Caashe Xasan Cabaade yaa waxay ahayd first secretary of Somali president, naxariista janna Allaha siiyo madaxweynaheeni Maxamed Siyaad Barre. Yaan weydiistay su-aashaas oon iri, "Waxaan rabaa inaan maaragtay," intaanan u tegin isaga, walaashii baan u soo bandhigay. Aan iri, "Walaal, waxaan rabaa inaan duuliyo noqdo ee iigee madaxweynaha." Waxay tiri, "Kuma geynayo, sababtoo ah waxaan rabaa inaad dhakhtarad aada noqoto." Marka waxaan iri, "Walaalay, dhakhtarnimo waqtigaan rabaan baran karaa, laakiin hadda niyad waxaan u hayaa inaan ciidanka galo oon diyaarahaas barto, ee walaala iigee." Waa iga diiday. Marka iga diiday, waxaan radi aniga madaxweynaha inay taama u tegi karaaye, igama xigtide, waan insha Allah waan arki doonaa. Maalinta dambe waxay aragtay anigoo madaxweynaha la fadhiya, iyadoo xafiis ku jirtay soo baxda, waraaqo u keenaysay. Way igu naxday anoo madaxweynaha la fadhiya markay aragtay. Markaas way ka cartay. Waana usii sheegay inay ii diidan tahay walaashii. Markaasuu yiri, "Caasha, kaalay. Soo ma ogad caruurta markay wax ay jecel yihiin in ay bartaan in lagu encourage gareeyo, lagu geesigeliyo oo lagu garab qabto? Waxayna rabin laguma khasbi karo inay bartaan." Bas markaasi tiri, "Wallaahi jaal madaxweyne, raalli ugama ihin, laakiin." Markaasuu yiri, "Maya." Intaynan imaanin waxaa conversation xoog leh ayaana dhex maray. Marka su-aalo badan oo is-su-aalay, wuxuu yiri, "Arrintan waa arrin aada iyo aada u adag, shaqadan waa shaqo rageed, ma u malaynaysaa inaad ka bixi karto?"